Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya ciidankii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa dib loogu soo celiyay magaalada caasimada ee Muqdisho. Villa Somalia iyo nawaaxigeeda ayay la wareegeen. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay durbo ciidankaasi ka bilaabeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lasoo tabinayaa in uu ku dhow yahay in albaabada la isugu dhufto. Cabsi dagaal ayaa ka jirta Villa Soomaaliya gudaheeda. Dagaal culus ayaa saacadba ka saacad dhex mari kara madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku aadan, falaqeyn ayaana gelin doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxa aan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Waxaa dhowaan dalka dib loogu soo celin doonaa ciidankii muranka badan dhaliya ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ama jenaraalo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horaanta bishan February ayaa la filayaa in ciidankaasi la keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana loo diyaariyey in la dejiyo xerada Genaraal Gordon, halkaas oo wixii deganaa lagu amray in ay ka guuraan. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi ayaa degan xeradaasi, balse isaga iyo xubnihii kale ee deganaa xerada Genaraal Gordon waxaa loo sheegay in ay banneeyaan si halkaasi loo dejiyo ciidanka laga keenayo dalka Eritrea. Sida ay saraakiishan inoo xaqiijiyeen, tirada ciidanka laga keenayo Eritrea waxay gaaraysaa 7000 oo askari. Waxay u qaybsan yihiin 5500 oo ah ciidanka xoogga dalka iyo 1500 oo isugu jira booliis iyo nabad sugid. Qaybta ciidanka xoogga dalka ee ah 5500 waxaa hal guuto oo ka mid a loo tababaray in ay noqdaan ciidanka badda. 12 doomood oo hubaysan ayay wataan. Guutadan waxaa la filayaa in ay Muqdisho degaan, halka inta kale ee markaasi infantryga ah qaar loo isticmaali doono in ay furaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, qaarna dhanka Jubbooyinka loo diro. Waxaa sidaasi xog ku bixiyey saraakiisha aan la hadalnay. Ciidanka qaybtiisa la dejinayo xerada Genaraal Gordon waxaa toddobaadkii hore la siiyey oo loo diyaariyey lambaradooda ciidanka, waxaana mushaarkooda bixin doonta dowladda Qatar, sida aan xogta ku helnay islamarkaana ay noo soo dusiyeen saraakiil ama jenaraalo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan waxay sheegeen in askari walba oo ka mid a ciidankaasi lasoo wado uu mushaarkiisa noqon doono $300, taas oo ka dhigan in ay xagga mushaarka la simi doonaan ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo qaato mushaar ahaan $300. Gorgor waxay 200 ka helaan dowladda Turkiga, halka $100 ay ka qaataan dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidankan Soomaalida ee ku sugan waddanka Eritrea waxaa dhowaan loo jeediyey eedeyn culus. Shacabka ku nool gobolka Tigree ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sheegay in ciidan Soomaali ah ay xasuuq ka geysteen gobolkooda. Wargeyska Canada ka soo baxa oo la yidhaahdo Globe and Mail ayaa markhaatiyaal uu wareystay waxay sheegeen in militariga Soomaaliya ee la socday ciidanka Eritrea ay xasuuq badan ka geysteen gobolka Tigree bilihii hore intii uu dagaalku ka socday gobolkaasi. Ciidamadana tababarka loogu qaaday dalka Eritrea horaan islamarkaana iminka la soo celinayo ayaa la filayaa in ay la wareegaan gacan kuhaynta Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay garab iyo gaashaanba u noqdaan madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo sidoo kaleba la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabsi dagaal ayaa iminka ka jirta magaalada caasimada Muqdisho. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxa ay walaaca ka muujinayaan ciidamadaasi laga keenayo dalka Eritrea oo la damacsan yahay laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho. Dadka cabsida ay ku jirto waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaga wax aragti ah ku lahayn ciidamadaasi qaadidooda, maadaama arrintu ay ka horeysay.
Islamarkaana uu markaasi arrintan wax ka ogaa ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyay ee Xasan Cali Kheyre. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa amray in ciidankan laga keeno dalka Eritrea, islamarkaana la duldhigo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo khilaaf siyaasadeed iminka kala dhexeeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwa lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea. Waxaa lasoo warinayaa in ay xasuuq ka geysteen gobolka Tigree caddeemo fara badan oo la helay awgood, sida uu qoray wargeyska Globe and Mail ee kasoo baxa dalka Canada. Waxaa la daafuray caddeemo cusub oo ku saabsan gaboodfalo la sheegay in ciidamo Soomaaliya ka geysteen dagaalka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, kaasoo tooshka ku ifinaya isbahaysiga militari ee kasoo ifbaxaya Geeska Afrika. Wargeyska Globe and Mail ayaa helay goob joogayaal ka waramaya xasuuqii ay ciidamada Soomaalida ee ku dhex milmay ciidamada Eritrea ka geysteen gobolka Tigree bilihii hore ee dagaalka. Cadeymahan cusub ayaa markaasi dhalinaya su-aalo walaac leh oo ku saabsan isbahaysi militari oo qarsoon oo u dhexeeya Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, kaasoo dhimasho iyo burbur u geystay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Soomaaliya ayaa horey u beenisay in ciidamadeeda la geeyo gobolka Tigree, balse baaritaanka The Globe and Mail ayaa markii ugu horeysay faahfaahin dheer ka bixiyey dilal rayid ah oo ay geysteen asgar Soomaali ah oo gacan saar la leh ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolka. Gabre Saadig oo ah 52 jir beeraley ah oo kasoo jeeda tuulada Zabengendana ee waqooyi galbeed Tigree ayaa sheegay in wadooyinka boorka badan ee tuuladiisa ay daadsanaayeen meydadka wadaado madaxa laga jaray bishii Disembar 2020, dhowr toddobaad kadib markii uu dagaalka bilowday. Asgar Soomaali ah oo ka barbar shaqaynayay ciidamada Eritrea ee tuulada qabsaday ayaa waxay beegsadeen kiniisado oo ay dileen wadaadada, ayuu yidhi. Waxay u gooraceen sida digaaga, ayuu u sheegay The Globe and Mail. Ciidamada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa tuulada ku sugnaa ilaa dabayaaqadii bishii Febraayo, sida uu sheegay Gabre Sadig oo inta badan u cararay keemaha iyo buuraha ku xeeran tuulada si uu uga badbaado weeraro lagu soo qaaday xilligaasi. Globe and Mail waxay la hadashay daraasiin ka badbaaday oo goobjoog u ahaa xasuuqii ka dhacay lix tuulo oo Tigre ah, halkaasoo ay joogeen ciidamada Soomaaliya intii u dhexaysay December 2020 iyo dabayaaqadii Febraayo 2021. Dadka ka badbaaday weerarka ayaa sheegay in ciidamada Soomaalida ay wateen dareeska ciidamada Eritrea, balse ay si cad u garanayeen inay yihiin Soomaali sababo la xiriira afkooda iyo muuqaalkooda. Si ka duwan Eritreyaanka, kuma ay hadli karin luuqadda lagaga hadlo Tigreega iyo inta badan Eritrea. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay sidoo kale maqleen ciidamada Eritrea oo ku tilmaamaya inay yihiin Soomaali. Sanadkii hore, Qaramada Midoobay iyo saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in ay heleen xog ku saabsan in ciidamo Soomaali ah ay ku sugan yihiin gobolka Tigree, balse faahfaahin yar ayaa laga helay. Waalidiin Soomaaliyeed ayaa sanadkii hore dhowr jeer banaanbaxyo ka dhigay magaalada caasimada Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya, iyagoo ka cabanayay in wiilashooda lagu amray in ay ka dagaalamaan Tigreega kadib markii hore tababar ciidan loogu diray dalka Eritrea. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu dilay dagaalka. Ilaa 10,000 oo askari oo Soomaali ah ayaa la geeyay Tigreega, sida ay inoo sheegeen saraakiisha hadda iyo kuwii hore ee Etoobiya oo aanu la hadalnay, islamarkaana uu wareystay The Globe and Mail Globe, kuwaasoo uu diiday in magacyadooda la xuso. Ilaa hadda wax yar oo tafaasiil ah lagama hayo dhaqdhaqaaqa Soomaalida Tigreega, laakiin dadkii ka badbaaday weerarka ayaa u sheegay The Globe and Mail in ciidamada Soomaaliya ay boqolaal qof oo rayid ah ku xasuuqeen tuulooyinka ay maamulaan ciidamada Eritrea, iyagoo inta badan qoorta ka gooyay. Tuulooyinkaasi ayaa la sheegay in aysan joogin ciidamo Etoobiyaan ah. Ma aysan tusin wax naxariis ah, ayuu yidhi Berged oo ah 32 jir beeraley ah. Eritriyaanka ayaa su-aalo ku weydiinaya ka hor intaanay ku dilin, laakiin ciidamada Soomaaliya si aan kala soc lahayn ayay dadka u laayeen. Berged ayaa xusay in mid ka mid a dadkii ay deriska ahaayeen oo 76 jir ahaa, wadaad uu ka mid ahaa dadka ay dileen ciidamada Soomaaliya, sida uu sheegay. Kebrom oo 37 jir ah oo ka soo cararay tuulada Hamlo bishii Janaayo ayaa sheegay in qorgoynta ay geysteen ciidamada Soomaaliya ay noqotay xaqiiqo maalinla ah tuuladiisa.
Kiniisadaha waxaa deganaa ciidamada, ayuu yidhi. Waxay gubeen buugaagta quduuska ah iyo waxyaalaha quduuska ah. Kiniisadaha ayaa noqday meelaha ugu ammaanka xun. Dadkii tuulooyinka deganaa waxay joojiyeen in ay tagaan kiniisadaha, sababtoo ah ciidamada Soomaaliya waxay dilaan qofkii ay ka helaan kiniisadaha, ayuu yidhi Kibrom. Sida laga soo xigtay saraakiishii hore ee Etoobiya, ciidamada ugu badan ee Soomaalida ayaa kasoo tallaabay xadka Eritrea oo galay galbeedka Tigreega toddobaadyadii ugu horreeyay ee dagaalka. Waxay sheegeen in ciidamada Soomaaliya oo ka amar qaata ciidamada Eritrea ay horey u joogeen dhufaysyo ku dhow xadka ka hor inta uusan dagaalku bilaaban. Shaki la'aan waxay ka qayb qaateen dagaalka, ayuu yidhi Gebremeskel Kasa, oo ahaa madaxa shaqaalaha ee maamulka kumeelgaarka ee Tigreega oo ay dowladda Etoobiya magacowday kadib markii ay la wareegtay gacan ku-haynta gobolka bilihii hore ee dagaalka. Markii dambe wuxuu u baxsaday dibadda isagoo u baqay ammaankiisa markii saraakiisha Etoobiya ay ku dhaleeceeyeen guulihii ay Tigreega ka gaareen gobolka. Master Gebremeskel Kasa ayaa sheegay in uu wax ka ogaa in Soomaalida la keenayo safaradii uu ku tegay Tigreega iyo kulamadii gaarka ahaa ee uu la qaatay madaxda ugu sarreysay Etoobiya iyo jenaraalada militariga. Dhammaan annaga oo ahaa mas-uuliyiin sarsare waanu ogeyn arrintaasi, ayuu u sheegay The Globe and Mail. Ciidanka Soomaaliyeed waxay tababar ku qaateen xerada Sawa ee dalka Eritrea, taasoo ka dhalatay heshiis militari oo dhex maray saddexdii dowladood ee ka horeeyey. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, furaga maraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.